Dagaalkani dadka dee dowladda sheeganayey ee nimanka Liyu Booliska sheeganayey, dee cadaawadda ay isirka ay qabaan waxay ka muuqatay waxay samaynayeen. Magaaladii bay gubayeen, qabyaalad bay ku hadlayeen, magaaladii bay farataysanayeen, dadkii bay leynayeen. Siday ku leynayeen weliba khiyaamay ahayd labada goorba. Maalinta horena dee labadii reeree meesha wada deganaa khilaafku dhex maray, dowladdoodii u dhaxaysa bay iska dhigayeen oo shaahay la cunayeen oo bariiskay siinayeen oo biliiskoodii ba kuwan u arkayeen. Walow markaaba dee ay garanayeen inay nimanka niman ogaadan yihiin, haddana still dee darees bay ku arkayeen oo dowlad bay ka dhiganayeen. Ayagoo ka dhiganaya ayay subax subaxyada ka mid ah dee la soo safteen reerkoodii, ku qaadqaadanay maatidii iyo carruurtii dadkiiba laayay. Meeshu meel colojoogaba hayd oo kuwii dee kaynta ku jirayna way iska caabiyeen oo dee waa tii laga xoog roonaadee la iska caabiyey oo iska caabinaanay filayn ayay kala kulmeen meesha. Waana kaymo oo dee dhulku waa hawda, waad garanaysaayo. 10-ka nin ee kaynta kuu gala, gaari kasta haddaad wadato iyo tiknika kasta haddaad wadato, dee ka rayn maysid. Marka dagaalkaasi runtii maalinta dambena khiyaamuun buu ahaayo. Odayaashii dee Isaaqee maxay Jigjiga iyo Sargeysaba ka yimi ayuunbaa nimankaa laayey baan ku leeyahay. Iyagaa laayey, talaxumidoodii baa lagu laayey. Khiyaamadana waxaa ahaa dee kuwan, ma garanaysaayo, markay meeshii laysu habar wacdee dee loo soo gurmaday ay kumaankun qof ku arkeen, ku ogaadeen ee ay u soo bareeri waayeen, khiyaamo ay lugta u qabteen dadkoodii. Kuwan cumaamadaa sitay ayay ku yimaadeen. Kuwa cumaamadaa sitayna intii daacadda ahayd waa intaa la qabtay, la dareersaday, la xereystay. Intii daacaddarrada ahayd ee siyaasiyiinta ahayd ee huwanta markii horena la socotay, iminkana maxay aan daacadda ahaynna, nin quraa lagama qaban. Waa kuwaa dee way wada socdaan, waxaan iyaga lama qaban. Marka dee maxay leeyihiin, khasaarihii nooca ahaa ee dhacay iyo mashaqadii dhacday, labada dhanba lagu khasaaray, labada dhanba dhimashadu ka timi, waxaa mid sabab ay u ahayd ciidamadan Liyu Booliska iyo maamulkaasi. Siyaasadina kama badhna. Waxaa imika iiga muuqata jihala'aan iyo dadka halkaa ku dagaalamay ee weli hubaysan in ay la dagaalamayaan kuwoodii badhna dowladda u sheeganayo Somaliland dowladdeeda ah, badhna hogaamiye dhaqameedka dowladda ku xidhan ay yihiin. Labadaasaa la dagaalamay oo maxay ka hiiliyey baan odhan karaa. Waayo warqadihii ay qorayeen iyo imaatinkii Jigjigo labaduba waxay u hiilinayeen kii xasuuqa geystay, kii loo geystayna way ka hiiliyeen. Marka halkaa markaa siyaasad iyo balaan jirin waxaa ii muuqata in khasaare dambana dhici doono, maxay kii qaldanaana uu mar dambe guulaysan doono, siyaasiyan guulaysan doono, because jihadii siyaasaddii lagu hagi lahaa wax ama taladii ama qorshihii madaxna waxay noo adee nimanka aynu ornayn dalka daacadda u hayn, dadkoodana daacadda u hayn, ayaga qoslaya oo faraxsan oo suruur xidhan intay iska yaaceen kii dhirka geystay dee u naageynayay ayaa dee madax inoo ah, iyo kuwa hogaamiye dhaqameedka ah ee haddii dadkoodii la leynaya dee ma garanaysaa loo soo maray khiyaamada dee sameeyey. Wadaadkeena kuwa culimada inoo sheeganayana waa lamidoo nimankii aynu ka fadhiyi weyne baaqyada dirayay nin quri kama hadal. Marka wallaahi arrintaasi aniga waxay iigu muuqataa, waan aad baan ma garanaysaa rajadeedu ama ma garanaysaa dadkaasi inay mar dambena lalayn dayacan yihiin baa ii muuqataa aniga.
Ibraahim Caydiidow, maxaa kaaga baxay kulankii magaalada Jigjiga ku dhex maray maalinimadii shalay madaxda Somaliland, kuwa dowlad deegaanka iyo saraakiisha ciidanka ee ka socday dowladda federaalka Itoobiya?
Runtii sidaad sheegtay dee kulankaas maxay safarkaa ay galeen ee Jigjiga ee xuduudda ay ka tallaabeen wuxuu ahaa safar aan laga fiirsan oo qalad ah oo dhaawac ku keenay Somaliland, kuwii xasuuqa loo geystayna arrintoodii fududeeyey oo ka hiiliyey, kuwii geystayna uu hiiliyey buu ahaa safarkaasi. Warqaddii hore uu qoray wasiirka daakhiliga ninka Cabdalla leedhaa iyana waxay ahayd warqad aan laga fiirsan oo inuun qof caqli ku jiro oo hogaamin karaa aanu dee qore aanu qorin. Waayo markay wax dhacaan, waxaa dhacay dee laablakac iyo jawaab deg dega layskama qoree, waa laga fiirsadaa, waxa kaaga imanaya laga fiirsadaa. Meeshan waa laba dale, hal dal maaha. Sidii uu dalkiisa la hadlaya ama Burco ama Gabiley ama Berbero kale ayuu warqadda u qoray. Haddana dhinacna xasuuq buu ka sheegayo, in la xasuuqay buu sheegay dadka. Yacni kelmadaha iska soo hor iyo daba imanaya qaar qof aan dee inuun maskaxi ku jirin uu qoray ayay u muuqdeen, waana qaar waxyeelay ayaga laftooda Dowladnimadeennii ay huwanaaniyeen magaceennii, kuwii laga la laayey ee la xasuuqay ee dhibka loo geystayna waxbay yeeleen. Intaasoo qalad bay galeen. Sidaan xogta ku hayo ama igu maqaalaa, markii meesha ay tageen dee waa lagula garnaqsaday, waana laga garhelay weliba. Waxay ku jawaabaan ayay garan waayeen. Isla maalintii warqadda uu qoray way ka jawaabeen, waxay idhahdeen gogoldhaaf siyaasadeed weeyaan. Runtooda way ahayd oo ayaga sax ahaa. Waxay ahayduun inay dee hadday ka hadlayaan safaaradda waxaa loo dhigay Hargeysa ee Itoobiya u keentay, fuul safaaradda u dhigtay, ee teennii kalena ee xaggaa joogtana loo dalacsiiyey, dee xidhiidh wanaagsan oo inaga dhexeeyay ahayd. Danna inooma aha in xuduudda inaga dhexaysa Itoobiya oo aynu isku dannahay oo maxay inaynu wada ilaashano xuduudda ay tahay, in xuduuddeena dhib soo gaaro dan inooma aha iyaga iyo inaga toona. Inay taa maxay kala hadlaan safaaradda ayay ahayd, inay sheegaan bay ahayd haddii dadkii halkaa degan la xasuuqo, kuwa halkan degan iyo kuwaasina dee ay wada dhasheen, isku hal beel qura yihiin, dee ina xagganna ay maxay gurmad ka imanayo waa shakila. Sidaan aniguna gurmad ka imanayo u kantarooli layn, idinkuna dee weerarkaa ka imanaya xaggiina u kantarooli lahaydeen, aynu isaga nimaadno oo dee arrin hoos loo dhigo, hoos looga watashado ayay ku qurux badnayd. Laakiin public intuu warqad ka qoray caqli xumo oo dee fadeexadoo ceeb ah oo kuwan uu la hadlay xitaa uu dee ku gafayo, ayuu dee haddana markii dambena safar isaga soo baxay. Labadaasiba waxaan laba arrin laga fiirsan, waanay bahdilaad bay ahayd. Xitaa ina Cagjar umu imane, nabad yarre hoose ayaa dee ay la kulmeen. Marka waxaana igu maqaalaa inay ka jawaabi kari waan su'aaliyo raaligelin ka bixi lagu yidho, uu yidhi waan ka bixiyey Cabdalle. Marka waxay la tahay markan dambe ay kasoo daba qoreen qoraalkuna, dee qoraalkaas xitaa magaceennii bay bedeleenoo maamulka labada maamul bay idhahdeen. Labada maamul marka waxa weeyaan maamul Soomaaliya hoos yaalla oo dee gobol Soomaaliya ka mid ah iyo maamul federaalka hoos yimaada. Labadaas inay dee sawirkaas noocaas magacii xitaa lagu yeerayo uu bixinayo, waana istaahilaya in lagu yeero. Marka meesha ceeb baa ka timi, wax dhammaaday iyo nama jire dee maxay haddii wax dhammaadeen dee way sheegi lahayn dhinacan kale in dee laga booraystay oo laga guulaystay oo lagu jeesjeesayuun bay ahayd. Marka meesha dowladda imika cusub ee dhalatay ee isbeddelka sheegaysay, Somalilandna god bay ku ridaysaa, kuba riday imika ictiraafkeedii god bay ku riday. Dowladdii Itoobiya waxay naga dhexeeyeen, wixii naga dhexeeyeen laynagula dagaalamayay god bay ku riday.